Way Khaalidow, Argentine iyada laftarkeedu weji fiican bay ku furatay. Lionel Messi baa saddex gool dhaliyey. Bal xaggee ayay ka gaari karaysaa Argentine maadaama way awood ku furatay?
Ugu dambeyntii horta wuxuu ciyaarayaa koobkiisii ugu dambeeyey, koobkiisii ugu horreeyey 2006 buu ciyaaray, 20 sano kadib. Cristiano markan wuxuu bixinayaa kabihii uu soo xidhay 2006dii.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha. Maanta waxaynu falaqayn doonaa kulamadii ugu waaweynaa ee xalay la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Kulamada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa kulanka ay Faransa iyo Senegal wada ciyaarayeen, sidoo kale kulankii Algeria iyo Argentine. Khalid Baxyare, waan kugu soo dhaweynayaa falanqayntan. Bal kulamadii xalay tolay.
Sayb, aad baa umahadsan tahay. Kulankii ugu weynaa toddobaadkan ama la ciyaarayay wuxuu ahaa kulankii udhexeeyay xulalka qaranka Faransa iyo Senegal. Faransa waxaa loo arkaa kooxda ugu awooda badan leh markaad weerarkooda ka cabir qaadato. Afar ciyaaryahanoo ka jooga halka ugu sarreysa qaaradda Yurub, World class player oo de isaga Dembele oo ah de Ballon d'Or winner.
World class player. Ballon d'Or Watay. Mbappe iyo laba gool dhalista.
Mbappe oo de haa, Olise isna wata sanadkan aan ognahay iyo Doué. Markaasoo kale weli waxaa la isweydiinayaa Senegal oo kale haafka hore haddii ay ciyaarta sidii u ciyaarta ay ku dabaqi lahayd haafkii dambe, natiijo fiican bay heli lahayd. Faransiiska oo kale xalay Mbappe laba gool buu ku tuurtay, Olise caawintiisa lala yaaban yahay. Markaad kusoo duubto Faransiiska waxayna tuseen ciyaar labadii haaf kala duwan. Deschamps oo kale waxaa la leeyahay wuxuu qabtay shaqo fiican aanu haafka hore qaban, inuu ciyaartoydiisa isku soo ururiyo, Mbappe iyo Olise ay isku dhawaadaan. Senegal oo kale pressureka xul weyn xamilitaankiisa ayaa ku adkaaday. Waana ciyaartoyda inta badan iyaga laftooda ka ciyaara qaaradda Yurub markaad soo eegto, oo intooda badan ciyaartoydan Senegal jooga line-upkooda badankiisa marka laga reebo Koulibaly iyo Mendy oo jooga gudaha Sacuudi Carabiya.
Line-up badankiisu Waay, Sacuudi Carabiya.
Marka lasoo dubo Faransiis awood la qaybta labaad baynu daawanay, laakiin san ma lagu sii socon karaa? Waa 90 daqiiqo ay ka jawaabi doonaan soo socota. Marka Faransiiska waxaa laleeyahay si fudud groupkan xilli horeba uu soo baxaya, inkastoo Norwegianku ay xalay garaaceen Ciraaq. Dhanka kale Messi, Argentine, Messi wuxuu mar kalena tusay inuu weli yahay hogaamiyaha xulkan difaacanaya koobka adduunka. Messi oo kale saddex goolna dhaliso adigoo daadaadu ka talowday 30-ka wax saa usii dhaafay.
38 sano.
Inkastoo Cristiano Ronaldo xilli hore uu sameeyey sheekadan oo noqonaysa inuu saddex gool oo hat-trick uu dhaliyay, haddana xalay inuu saddexda dhibcood lugtiisa ugu qaado waxay tusaysaa in Messi mar kale uu diyaar u yahay inuu inuu koobkan mar kale difaacdo.
Inuu mar kale difaacdo koobka dunida.
Marka lagu soo duubo Faransa iyo Argentina labadaba waa la filayay inay guuleysanayaan is markaad eegto awoodahooda iyo xilligay ku jiraan.
In xagga Way Khaalido, kulankii Senegal iyo Faransa ma la is odhan karayaa Faransiisku waayo aragnimo World Cup ayuu sheegtay, maadaama ay Senegal laftirkeedu tahay dee championka Africa?
Suhaybo, waa xisaabta saxda ah. Labadii koob ee adduunka ugu dambeeyay midna lagaa qaado, midna aad qaado.
Iminkana aad weji fiican ku furto.
98 oo kale aad ahayd guuleysato, haddana ciyaartooy badan ay garabkaaga ku jiraan oo san ciyaartooy u fiican oo kale. Imka waxaa la odhan karaa meel ay u xun yihiinba qofka xataa khadka dhexe ku dhahay Rabiot oo kale kubadda uu siiyey ninka la Barcola.
Ma jirto. Box to box na waa.
Ha, aad baa loo yaabaya. Tchouameni oo kale markuu qaranka joogo waa fiican yahay. Tchouameni laftiisa waxaan ognahay inuu kamid yahay ciyaartooyda ku ciyaara qaabkii kooxuhu ciyaaraan. Imika Real Madrid hadday fiicnaan lahayd isna wuu fiicnaan lahayd, laakiin garabkaaga uu ka baxaya hadday xumaato. Marka la soo duubo waayo aragnimada Faransiisku uu haysto iyo ciyaartooyda tayada loo haysto iyo da'da yar, imika Olise oo kale dee Olise weliba saasa Rayan Cherki ku fadhiya marka.
Rayan Cherki iyo Barcola.
Rayan Cherki iyo Barcola kursiga keedka kaaga soo kacaya. Isku soo duub, Faransiisku waa awood dhan markaad eegto oo weli koobka adduunka saameyn togan iyo tobanba ku leh.
Way Khaalidow, Argentine iyada laftarkeedu weji fiican bay ku furatay. Lionel Messi baa saddex gool dhaliyey. Bal xaggee ayay ka gaari karaysaa Argentine maadaama way awood ku furatay?
Algeria qiimeynteedu, Algeria koox aan sina u fiicnayn markaad eegto xalay oo kale Argentina, laakiin inuu Messi oo xilligan oo kale saddex gool sii dhaliyo ayaa ah shaqo fiican u qabtay markaad eegto si koobka adduunku uu socdo. Marka isku soo wado, Argentine weli way difaacan kartaa ayaa la leeyahay markaad eegto, inkastoo aan dee kulankan Algeria waxba lagu qiimeyn karin.
Kulanka wax lagu qiimeeyo.
Ha, kulanka waxba laguma qiimeyn karo. Waxaa laga yaabaa dee kulankii koobkii adduunkii hore in Sacuudigu uu garaacay. Marka isku soo duubo, Argentine weli waa awood saxa, Messina uu taagan yahay mar haddiiba goolashan Uu dhalinayo.
Uu dhalinayo. Way Khaalidow, haddaynu kasoo gudubno kulamada caawa, pressure horta weyn ba hor yaala Cristiano Ronaldo. Messi baa saddex gool dhaliyey, Mbappe laba gool buu dhaliyey, Haaland isna saaka subaxda hore laba gool buu ku tuurtay. Bal pressure intee le'eg baa hor yaala Cristiano?
Ugu dambeyntii horta wuxuu ciyaarayaa koobkiisii ugu dambeeyey, koobkiisii ugu horreeyey 2006 buu ciyaaray, 20 sano kadib. Cristiano markan wuxuu bixinayaa kabihii uu soo xidhay 2006dii. Pressure ma saaran yahay? Ki haddii cid pressure saaran yahay, wuxuu saaran yahay qarankii ugu awoodda badnaa uu saaran yahay markaynu cabiro qaadno, sababtoo ah sanadkan maxaa laga rabaa? Sanadkan waxaa laga rabaa laba waxba. Pressureka waa uu saaran yahay. Waxaan ognahay ciyaartoy ahaan sanadkan waxay ku jiraan xulalka ugu wanaagsan haddaanay ahayn Ha, dhamayska tiran leh.
Dhamayska tiran leh.
Dadkooda dhexoo kale, Bruno Fernandes oo kale waxba uma ogaa dhexaa ka ciyaara kubadda cagta. Wuxuu Manchester ka sameynaya ognay Fatiina iyo Nafaas inaan ku fogaanayaga.
Maahaba laba sano 2 sano xidhiidha.
Bernardo Silva soo raacaya.
Bernardo Silva world class player, xagga Madrid ku biiray. Nuno Mendes oo kale, haddii cid ka fiicanba booskiisa ma jirto. Ugu yaraan Portugiiska waxaa la helayaa toddoba ciyaartooy oo boosaska ugu fiican yihiin dunida.
Haysta oo soona gelaya World Cup.
Haysta. Pressure kalaa saaran. Diogo Jota ayaa sanadkan ka baxay oo jiitay. Marka waxay leeyihiin si marka loo eego waxaan xidhannahay garamadii iyo gacantii Jota oon u dagaalamaynaa.
Waay, oo jiitay.
Marka Cristiano laga reebo, ciyaartoy kale Ayaa jira.
ayuu jooga.
Waxaana sii jira xaaskii Jota oo ah inuu geeriyooday in sanadkan markuu soo gelayay. Waxaa jira in xaaskii isaga xulka qaranka lagu daray, siib ahaan lagu daray, in baldoorkan ay meel walba la socoto, la joogto, si bal loo xasuusto Jota iyo guurihiisii iyo in la gaarsiiyo. Marka laba pressure baa saaran: waa pressureka Jota iyo oo dee ay leeyihiin aynu abaalgudno haddayn doonno aan calaamta ugu Haddayn doonno ah pressurekana waa pressurekan Cristiano saaran.
Pressureka waa koob la'aanta.
Congo ay la ciyaarayaan caawa. Ronaldo wuxuu u baahan yahay waxa Messi sameeyey inuu sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo wuxuu sameeyey ninka la Mbappe. Bruno Fernandes wuxuu u baahan yahay waxa Olise sameeyey Inuu sameeyo caawintaa ay soo Awoodooda soo bandhigaan.
inuu sameeyo. inay soo bandhigaan caawa awoodooda. Inkastoo kulanka koowaad, Khalid, waxba lagu qiimay.
Laakiin haddana Congo kale inaad goolal badan ka dhaliso waan bisaakiyo walaaladii. Waa koox fiican, waa aday ku fiican tahay. Waa groupka ay ku jiraan Uzbekistan iyo Colombia. Waxaa la leeyahay si fudud Ayay kaga soo bixi kareen marka la soo duubo.
ay kaga soo bixi karaan.
Marka Portugiiska pressureku Cristiano iyo Portugiiska waa wada haystaa.
Way Khalidow, waxaa jira isna kulan kaloo adag oo ah kulanka toddobaadka isna ugu adag ka qayb qaadanaya. Haddii kulankii Faransiyo Senegal uu kulan adag ahaa, kulankan caawana kulan adag waay. Waxaa wada ciyaaraya Croatia iyo England. 2018-kii England bay dirtay Croatia, cadaawad kala dhex taala. Bal kulankaas, Khalidow.
Aan kugu sii daro, 2008 iyagaa haddana ka reebay Euro. Marka Croat waxaan kala ognahay Croatku inuu inta badan garaaco Ingiriiska.
England.
Haddana waxaa lasoo eegayaa England oo markan ah koox wanaagsan, koox fiican. England xilligan ugu fiicanta kadkooda dhexoo kale iyaguna markan waa world class player.
Dhammaystiran, dhammaystiran.
Rice, Ederson, Bellingham lagu gabagabeeyey. Harry Kane baa hogaamin doona weerarkooda.
Bukayo Saka, Anthony Gordon.
Amir Harry, Bukayo Saka iyo Gordon isku soo
Xagaa ma Gordon mar saarna mise Rashford?
May, Rashford, Gordon baa ciyaaraya, waayo markaad eegto Gordon formka uu ku jiro, Gordon line-upnimadiisa iyo macalin kasta macalinku niyo Macalinka aan la qiimeyn karayn, macalinku wuxuu sameynaya waxaad moodaa inay tahay wax ka baxsan xataa biniaadanimada.
Waynu sii saarnaa.
Imika xalay tooloo kale lafarbantaa laga saaray qaranka, Arnold muu soo kaxaysan, wuxuu qaatay Chalobah.
Chalobah.
Waa xisaabaha aadka loola yaabay. Waxaa la leeyahay Tuchel qofka isqabtaan Tuchel Isagaa ku daynaya.
Isagaa ku daynaya.
Marka imika markaad eegto Arnold oo kale, wuxuu ku sameynaya Arnold laacib fiican, tuuyada ugu fiican garabkiisa, haddana ciyaartoy u samaysan dabiici ahaan inaad ka hormariso ciyaartoy aan u samaysnayn. Tusaale ahaan oo kale imika markuu dhaawacmay Livramento, Bahal baa la Ha, waxaa la xataa Chalobah haddii aad u yeedhayso, maxaad Harry Maguire ugu yeedhi weyday oo ka fiican?
Waana bahal weeyaan. Daafac waaye.
Haddii aad ila waxaad soo qaatay daafac dhexe, haddaad leedahay Konsa tuuga gelaya.
Daafac dhexe soo
Tuchel sanad kasta pressure baa saaran, ciyaartoy fiican buu ka yimi, hadduu meel fiican gaari waayo isagaa qaranka la digay baa la leeyahay.
Xisaabtan waaliya
Ha, risk weyn buu qaatay inuu isagu qaato wixii ka imanayo kale. Haddana waa macallin caawo kale waxa bacteria buu ciyaaraya caawo kale, su'aal baa imanaya. Croatia oo kale weli waa koox taagan markaad eegto ilma Perisic oo ilma Perisic lagu yeedho magacyadooda. England pressure ka saaran waxa weeye England 60 sano, 60 sano xul aan qaadin, Haddana kamid ah ciyaartoyda mar walba ugu wanaagsan adduunka.
60 sano. Adduunka ugu horreysay. Xilli ciyaareed walba koob adduun Euro noqotay.
Xilli ciyaareed kasta, koob adduun, Euro kasta, inkastay sanadadii ugu dambeeyay haddana soo dhawaanayeen. Anu laakiin waxaan qabaa Southgate oo kale in loo daayay ahayd oo xulka hadduu saddex jeer iyo afar jeer iyo waxa laga qaado.
Laba jeer laga qaaday. Inkastoo Southgate isagu is casiliba.
Ha, laakiin pressure weyn baa fuulay oo pressure garabkooda waxaa ka baxay nimankan xidhiidhka isku soo wada duub. Tuchel san wax u wado, haddii uu ku qaadana isagaa qaadanaya mas-uuliyadda, hadduu wax ku qaadi waayana isagaa qaadanaya mas-uuliyadda guuldarrada.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha. Intayna ku kulmi doonno barnaamijka la mid ah, kulanta dambe oo xiisan.